Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hal su-aal oo soo noqnoqotay in badan. Su-aashaas oo ah, maadaama 28kii bisha lasoo dhaafay ee February la ansixiyey oo judgeka uu xukmay in qaxootiga uu Trump ka hor istaagay inay dalkan soo galaan ooda laga qaaday, oo uu amar kusoo rogay judgeka, amar uu soo rogay judge jooga stateka Washington ee Seattle magaaladiisa, oo US District Court mas-uul ka ahaa. Maadaama amarkaas uu bixiyey oo ahayd in qaxootiga la fasaxo, waxaa dad fara badan ay su-aashan ka keeneen. Maalinkii hore video ayaan ka samaynay oo ku saabsanaa in qaxootiga la fasaxay oo laga bilaabo haddeer digreetadii uu saxiixay Mr Trump oo uu ku diidayey qaxootiga inay dalkan soo galaan. Waxaa ku xigtay in judge US District Court, maxkamad fadhiya Seattle, Washington ku taala, uu ka hor imaaday arrinkaas. So 28kii, 28kii bishii lasoo dhaafay ayuu judgeka dubaha ku dhuftay in qaxootiga dalkan la keeni karo oo Trump warqadiisa waxba aysan ka jirin. Waxaa judgekaas uu sheegay in Trump uusan awood u lahayn madaxweyne ahaan oo executive order uusan ku process garayn karin, uuna ku baasin karin sharci noocaasa keligii. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Congresska lasoo mariyo oo Congresska uu shirka qabto. Kadib marka Congresska ay baasiyaan, ilaa sharciga qaxootiga keenistiisa waxaa la baasiyey 1980kii, 1980gii ayaa Congresska uu baasiyey oo sharci uu ka dhigay. So madaxweynaha awood keligiis uma laha, buu yidhi ninkan judgeka ah, in uu dadka dhan ka joojiyo in dalkan la keeno qaxootiga oo programkii refugee resettlement programka ahaa inuu hor istaago Donald Trump keligiis awood uma laha, buu sheegay judgekaas. Marka dad fara badan ayaa, markaan samaynay videogaas, dad fara badan ayaa daawaday. Su-aasha ugu fara badan oo soo noqnoqonaysana waxa waaye, ma la fasaxay qaxootigii refugee resettlement programkii? Marka maanta dhan waxaan kasoo shaqaynaye. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, noo share gareeya, waa mahadsantihiin. Waxa maanta dhan waxaan ka raadinayay sababta loo bilaabi waayey programka oo qaxootiga in la keeno loo bilaabi la'yahay. Waxaa ii soo baxday marka in shalay iyo doraadba maxkamad laisla joogay oo waxaa dowladda federaalka ah iyo Trump waxaa sue gareeyey qolyahan la dhaho IRAP baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa qoladan International Refugee Assistance Project baa la yidhahdaa. Waa qolyaha qaxootiga dalkan Maraykanka keena oo resettlementiga u sameeya, dib u dejinta actually aan idhaahdo, dib u dejinta u sameeya. Waxaana ay matalayeen qolyahaas Church World Services, CWS kuwa la dhaho, iyo waxay matalayeen Lutheran Community Services Northwest bay matalayeen oo ay maxkamadda u joogeen. So waxaa ii caddaatay marka oo aan soo ogaaday the reasonka qaxootiga hadda loo bilaabi la'yahay oo loo keeni la'yahay already waxa waaye lacagtii fundskii ayuu ka goostay Trump. Madaxweyne Trump iyo groupkiisa waxay ka goosteen lacagtii la siin jiray hay-adaha caawiya qaxootiyada oo qaxootiga keena. Marka sidaas awgeed dadkii 10,600 ahaa oo flight sugayaasha ahaa, qolyahan ayaa tigidka kasoo bixin jiray marka hore oo Maraykanka dhanba dadka keena. Waan xusuustaa CWS wakti hore dad fara badan oo ay keentay, ilaa sagaashameeyadii waan xusuustaa dad ay keeni jirtay. So lacagtii fundska ahaa oo lagu fund garaynayay hay-adaha qaxootiga keena dalka Maraykanka ayaa wuxuu ka hor istaagay oo ka hold gareeyey lacagihii fundska ahaa. So casekii maxkamad ayaa xukuntay oo tiri, judge federaal ah oo US District Court Circuit 9 ah ayaa xukmay in qaxootiga laga hor leexdo. Especially wuxuu dhahay judgekaas Qaxooti fara badan oo waxaa jira wax alaala waxay hanti haysteen iska soo iibiyey, guryihii ay deganaayeen liiskii iyo wixii dhan iska soo tirtiray oo gurigii ka soo guuray. Waxaa kale oo uu sheegay in dadkaas wax boorso ku jira ma ogiye, wax kale aysan haysanba. So wax boorso ku jira keliya in ay wataan oo alaabtoodii iyo waxoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii dhan ba iska soo gadeen, caafimaadka la mariyey, background check iyo wixii dhan la mariyey. Marka bixitaan keliya ay sugaayeen. Markay diyaaradda soo kori lahaayeen baa Trump imaaday, wuu ka joojiyey. Waa tii warqadda executive orderka uu saxiixay oo digreetada madaxweyne. Digreetadii marka uu saxiixayna waxaa dhacday in dadkaas ay stranded noqdaan, kuwa hataa waddankooda aan joogin oo waddamo kale la geeyey oo waddankooda nabadgelye ahaan loogala cararay, sida dadka jooga kasoo jeeda Afghanistan oo kale. Dadkaas waa laga raray xaafadahoodii, dalkoodii baa laga raray, waxaa la geeyey waddanka Qatar. Hoteelay degan yihiin, guryaha hataa kuma haystaan meesha. The minute oo lasoo qaadi lahaa dadka buu ka hor istaagay Madaxweyne Trump. Haddaba markii uu digreetada saxiixay in qaxootiga aysan soo geli karin dalkan Maraykanka, waxaa dhacday in maalmo kadibba adiga judge Seattle, Washington jooga oo federaal ah oo US District Courtka jooga baa wuxuu dhahay waxa kan wax shaqaynayo ma aha, caqlina ma aha buu yidhi, waa in shaqo laga qabtaa Mr Trump iyo kooxdiisa. So wuxuu sameeyey amar buu soo rogay, nation wide injunction wax la yidhaahdo, oo Maraykanka dhan ka fargaraynayo sharcigooda. Ilaa waa nin US District Court hadduu joogo, sharciga ay soo rogaan oo judgekaas uu soo rogo wuxuu ka fargaraynayaa Maraykanka oo dhan buu, from dacal to dacal buu qabsanayaa. So nationwide injunction buu soo rogay, amar ah in blockga uu ka qaado qaxootiga la keenayo dalkan Maraykanka. Amarkii sida ii cad hadeer markaan meelo badan soo akhriyey, waxaa ii caddaatay in amarkii aysan u hoggaansamin dowladda federaalka ee Maraykanka, inkastoo dee dowladda way kala tahay oo waa saddex power oo isbalance garaynayo, checks and balances bay sameeyaan: waa judicialkii, waa executivekii iyo legislativekii oo ah Congresska. So saddexdaas maadaama ay maaragtay lagu talagalay inay isbalance gareeyaan, judgeka awood wuxuu u leeyahay in uu ku qasbo. Marka waxaan raadinayay, maadaama judge uu soo saaray maxkamad jooga federaali ah uu amar soo rogay oo ah in qaxootiga blockga laga qaado, maxaa ku dhacay baan islahaa, bahalkii maxaa loo sameyn layahay? Dad fara badanna way soo weydiiyeen su-aashaas, of course. Marka su-aashii jawaabteedii waxay noqotay in aan soo ogaaday in dhaqaalihii uu ka goostay. Marka ay noqotay inay maxkamaddii nafteeda ku noqdaan oo so waxay challenge garaynayeen the suspension of the US Refugee Resettlement Program and the abrupt withholding of millions of dollars, malaayiin dollar oo la siin jiray hay-adahan qaxootiga markay imaadaan caawiya oo garab qabta oo dee guryaha meelay degaan siiya oo lacagta yar soo dhaweynta siiya oo tigidka ka soo bixiya, ilaa qof qaxootiya lacag ma haysta, waxna ma wate. So dadkaas ayay lacagihiibuu ka goostay. Marka lacagihii ka goosta ee waxa hadda ay codsanayaan emergency hearing. Marka maalinkii dhaweyta judgeka markii uu soo xukumay oo uu dhahay qaxootiga waa inaad ka hor leexataan oo blockgii uu ka qaaday uu saaray Donald Trump, waxaa dhacday in ay dowladda federaalka ah ay sheegtay in ay rabto inay appeal qaadato, ay diyaar u tahay inay appeal qaadato inay rabto bay sheegtay. So appealkiina weli ma aysan qaadan, casekiina weli uma aysan hoggaansamin, inkasta oo maadaama judgeka uu qoray oo uu dhahay waa in laga hor leexdaa qaxootiga, ay ku qasban yihiin inay ka hor leexdaan, amarkana ay diidi karin. Appealkana weli ma aysan qaadan. Laakiin tookadan waxay kaga duwan tahay tookadii hore ee Trump. Markii uu dhahay Trump lixda wadan oo Islaamka ah dalka ma soo geli karaan, waxaa dhacday in judge Hawaii joogo uu hadalkiisa ka hor imaaday oo kan oo kale ah oo district court Hawaii ku taalo oo federaal ah ay ka hor timi. Marka markay ka hor timi maxkamaddaas, waxaa dhacday in uu iska daayo, appeal ma uusan qaadan. Laakiin tookadan way ka go'an tahay, maadaama ay ka shaqaynayaan programkan DOGE la yidhaahdo oo ay rabaan inay DOGE waxaa la yidhahdaa Department of Government Efficiency baa la yidhahdaa. Marka oo Elon Musk iyo isaga iyo ay rabaan inay lacag trillions of dollars ay save gareeyaan, meelihii criticalka ahaa oo loogu baahida badnaa bay lacagihii ka jareen. So ha ka jaraane, qolyahan maadaama waxay isugu dareen, maadaama uu ka goostay fundskii, warqadii dikreetada ahaydna wuu soo raaciyey. So dikreetu marka hore ka qoray oo executive order ah oo uu ku sheegayo in qaxootiga dalkan aysan welcome ka ahayn, aan la soo dhaweyneynin. Taasna waxay affect garaysay 10,600 oo qof oo flight sugayaal ahaa baa laga cancelay flightskoodii. Waxaas dhan isagaa ka dambeeyey. Ha ahaatee, qolyihii marka keeni jirayna lacagihii la gooyey bay ka mid noqdeen oo laga jartay lacagta. Marka waxay yidhaahdeen, the court noted, maxkamadda waxay sheegtay la yidhi, the contract terminations were factual development. Waa wax loogu talagalay, bay yidhaahdeen, in lacagta laga jarto hay-adahan. In ay waxay caddaynaysaa, bay yidhaahdeen, in aysan ahayn qaxootiga joojinta uu joojiyo Trump wax temporary ah. Ilaa waxay sheegayeen marka hore in programyada dowladda federaalka ah ay joojinayaan sabab la xiriirta inay rabaan lacag inay save gareeyaan, kow iyo tan labaadna waxay sheegeen in ay rabaan in ay 90 days, 90 maalin, ay hold geliyaan wax kasto dadka meel kastoo lacag ay ku baxaysayna ay lacagihii ka jaraan si ay lacag u save gareeyaan bay sheegeen. Laakiin hadda waxay u muuqataa, buu yidhi, lacagtan dadka laga goostay hay-adihii qaxootiga keenayay iyo qaxootigii oo la blockay, waxaa ii muuqatuu dhahay judgeka in ay tahay sheekadan sheeko oo 90 days ama 90 casho, 3 bilood ka badan last garaynayso inay noqonayso baa ii muuqatay, buu yidhi. So marka waxay sheegayaan, waxay dhaheen waa unlawful waaye dhaheen suspension of the refugee program. In refugee programka madaxweynaha uu suspend gareeyo oo uu joojiyo waaba sharci darro buu ku doodayaa judgekan, as well as the existential threat facing refugee serving agencies. Qaxooti hay-adihii qaxootigana oo caawinayay oo garab taagnaa oo serve garaynayana waxaa halkaa ka caddaatay, bay yidhaahdeen, in ayagina ay tahay lacagta in laga goosto arrin critical ah. So shaqaale fara badan bay naftooda ay ceyriyeen dadkii hay-adihii oo qaxootiyada keenayay oo resettlementiga u sameynayay, CWS iyo International Refugee Assistance Project iyo qolyahaas oo dhan ba uu ka tuuray meeshii. Marka orderkan wuxuu sheegayaa, bay yidhahdeen, so the government seeks to shut down the door on refugees. Albaabka inay waxay rabtaa ay u xirto qaxooti dhanba dalkan Maraykanka uusan soo gelin in ay rabto bay sheegeen, and permanently dismantle this bipartisan beacon. Sharcigan 1980 ba waxaa baasiyey, sharciga qaxooti keenista waxaa baasiyey 1980gii Congresska dalkan Maraykanka ayaa baasiyey. So waxay sheegayaan in Congresska haddii uu baasiyey 1980gii, ilaa waqtigaas ilaa haddeer waxay sheegeen inay dhowr iyo 20 milyan oo qof oo qaxooti ah ay ku soo galeen sharcigan awgiis, oo ah qaxootiga Maraykanka in resettlement loo sameeyo, lagu soo dhoweeyo. Laakiin hadda ka hortagan uu ka hor imaaday madaxweynaha, waxay sheegeen inuu ku gooni ay tahay in uusan sharciyan Congresska uusan soo marinin sidii laga rabay uusan u soo marin. And I'm sure haddii labada party dalkan hadda xukuma, sida maaragtay Republicanka iyo Dimuqraadigaba, Jamhuuriga iyo, maxaan ku idhahdaa, Dimuqraadiyiintaba, way isku raacsan yihiin in qaxootiga dalkan la keeno oo dib u dejinta loo sameeyo. Dad fara badan ayaana ka faa'iidayo, sida ay sheegeen. So waxa actionkan waxay ku sheegeen in uu yahay not only in uusan ahayn in sharci darre uu yahay, waa sharci, waxay yidhaahdeen, ay cadaawad ku jirto. Waxaana loogu talagalay, bay yidhaahdeen, in awoodda Congresska lagu wiiqo iyo tan judiciaryga. Marka waxaa moodaa in ay madaxa isu gelinayaan qolyahan hadda lawsuitka wada oo dee madaxweynaha waxaan ka rabaa Kasoo horjeeda oo maxkamadda la aaday. Waxay rabaan inay madaxa isu geliyaan madaxweynaha iyo Congresskii baasiyey.